Ciid wanaagsanaa idin leeyahay. 2 sano iyo 6 bilood garoonka waa ka maqnahay. Waxaan u mahad celinayaa Deeq Darajo, laanta ay Universal TV ku leedahay Waqooyiga America, codsigii dadweynaha. Farsamada ujeedin waa Deeq Darajo iyo studio ay ku leedahay Universal TV. Ciid wanaagsan, ila daawada Skip Comedy Underground. Waa Cabdixakiim BR, this your boy. Dad badanaa waxay weydiiyaan, Donald Trump hadduu dhinto maxaa lagu xasuusanaa? Guess it. Fake news, I don't know. Horta Soomaali Maxamedey, haddaan nahay reer dad suuqa xoolaha, su-aale ay weydiiyaan, waxay dhahaan, "Cabdixakiino, maxaa kaa cabsi geliyo?" Runtii aniga waxay cabsi geliyo cunugan bombalaha u eg. Waxaan ka cabsoonaa intuu isleeyahay lagaa cabsado sida aabbaha iyo awowga inuu nagu soo tuuro gudaalka ridada dheer, nooca loo yaqaan plastic. Reer suuqa xoolahana waa taqaanaan, kaaralaha kurude malasoto maladeeto waa qabow badan, ilaan dhulka hoostiisa waxaa ku jiro nuclearka la sheegaya. Ilaa ninkaan muxuu noo saaran yahay leen masaakiinaan nahay, reer suuqa xoolaha nahay. Marka ilaaha noo maqan. Shiinaha ayaa wuxuu soo saaray mashiin tuugada soo qabta oo magaciisa la yihahda E211. Daqiiqada u horeysa wuxuu China soo qabtay 2000 oo tuug. Isla markii Jaban ayaa adeegsatay, waxay soo qabtay daqiiqadii 15 tuug. Maraykanka ayaa isna masana adeegsada, asagana waxay soo qabtay daqiiqadii 1200 oo tuug. Mashiinka waa la qaaday, Soomaaliya la geeyey. Daqiiqada u horeysa mashiinka waa la waayay. Marka waxaa la leeyahay reer suuqa xoolaha xadeen, marka iska soo celiya, bilaa caleyk. Waddanka Maali, haddii aad xaaskaada isdagaashaan oy booliis kugu yeerto oo lagu xiro oo lagu soo daayo, oo haddaad heshiisaan aad dib ugu noqoto oo mar labaad ay ku xirto, booliisku way ku qabanayaan, suuqyada magaalada oo dhan ay kugu soo wareejinayaan, kadibna waxay kugu tuurayaan qashiqubka la yiraahda Akaka number one. Marka rag badan oo faaraxyaal badana waxay dheheen waxaa looga baahan yahay shuruucdaasi suuqa xoolaha. Marka wixii jawaaba waa noo soo diri kartaa aniga Deeq Darajo. Ninbaa maalin walba markuu salaada ka baxo wuxuu ku duceysan jiray inuu Ilaahay u sahlo xaas labaad. Maalinka dambe salaada markuu ka baxay uu rabo inuu ducada bilaaba, xaaskiisa soo ag fadhiisatay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahayow, saa isku ogeyn ha noo ahaato." Hirid DJ. Facebook horta wuxuu isku bedelay maxkamad iyo tacsi, laakiin ani waxaas oo dhan waxaa iiga daran, waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola. Bilaa caleyk, iskaga baxa Facebooka. Haddii kale live soo gala oo iyo telefoonka salaaxayo la qiilinayo. Nin madow ayaa wuxuu soo koray diyaarad. Diyaaradda waxay ahayd diyaarad Russian ah. Islaan aa ag fadhida oo rasiista ah oo daanyeer wadato. Diyaaradda markay cabaar socoto musqusha galay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday ayuu wuxuu waayay tufaax iyo muus meesha u saarnaa. Wuxuu yidhi, "Muuska iyo yaa cunay iyo tufaaxii meesha ii saarnaa?" Markaasay tiri, "Walaalka ayaa cunay." Wuu fiiriyey daanyeerkii, wuu iska aamusay. Cabaar ka bacdi islaantii musqushii aaday, xariifka daanyeerkii uu ceejiyey. Islaantii way soo noqotay, waxay tiri, "Maxaa daanyeerka u dishay?" Wuxuu ku yidhi, "Waa arrin family ee hasoo dhex." Halqabsiga horta Soomaalida waxay tiraahdaa marmarka qaarkood meelo qaldan ayuu kula galaa. Nin tagsiila ayaa halqabsigiisu wuxuu ahaa "Taasaa dhibaataa." Tagaasiliyada badankooda waxay ka wada hadlaan, sidaa wada ognahay, suuqa xoolaha meel dadka ay ku qeyqeyliyaan oo Paltalk la yiraahdo. "Waryaa Cali oo maanta baraf baa daay," taasaa dhibaata. "Warheedha calboorka jiq waa," taasaa dhibaata. "Warheedha suuq ma jiro," taasaa dhibaata. Maalinka dambe xaaskiisa soo wacday, waxay ku tiri, "Macaane, hooyadii imaanaysa." Wuxuu ku yidhi, mataqaana, "Taasaa dhibaataa." Markaas tiri, "Ma hooyadii dhibaataa?" Waa lagu kala yaacay. Madaxaana ujeediin reeabtigii waxay ugu dhaheen, "Ka tasho, kan madax ma ahan." Ree adoogeyna waxay ugu dhaheen, "Wiil hoog, wiil balaa tahay." Marka reer suuqa xoolaha waxaan idin weydiinaa, labadooda kee been sheegaya? Maxkamadda ugu sarreysa Denmark ayaa waxay soo saartay sharci dhahayo gabadha xaaska ah waxay ku ninkeeda ku rakibi kartaa qalab sheegayo meesha uu joogo. Gabadhii ugu horreysay, Ilaahay baa rabaa, oo arrintaas fuliso oo ninkeeda wax ku rakibto Soomaaliya ahayd. Danmarkeedka ayuu joogaan. Markii Soomaali Maxamedey xagee noola wada haddaan nahay faaraxyaasha? Bilaa caleyk. Lacalla haddii la mamnuuco makeupka ay dumarka marsadaan, Xaliimo ah hadda taqaanin oo suuqa xoolaha degan oo isku xaafad tihiin aa mar labaad baranaya. "Abaa, goormee xaafad soo degtay?" "Waraa ani waayno," ay ku leedahay mogta. Markaasaa fiirinaysaa, "Allah, Xaliimo Caddey, goormee gubatay? Dab dhul maa kugu dhacay?" Shiidnimada qaarkood ee reer suuqa xoolaha haddaana waxay dhahaan dhimashaa dhaanta. Xariif shiid eh Oo qadada ay u goysay wuxuu rabay inuu kasoo xariifto suuqa Bakaaraha. Alla ilahay, laamiguu yimid, gaaracna ma haysto. Baabuuruu gacanta u taabtay. Nasiib wanaag baabuurku waa u istaagay. Markuu u istaagay oo baabuurka fuulo, wuxuu ogaaday baabuurka inuu qarax saaran yahay. Aniga haddaan reer suuqa xoolahana waxaan samayn lahayn waa naqaana, adi maxaa samayn lahayn? Rag badan oo waxaa arkaysaa oo roog loo saaray markay aroosayaan. Dumar badan oo Soomaaliyeedna aad waxay u necab yihiin bidaarta. Tusaale ahaan oo kale, qofta kaduudiyooga qabto xalaadka qolka gadaashiisa joogtay oo mar walba waxay ka nin bidaar laa maqashiinin, nin bidaar laa adduunka ku dhac, nin biijo qabana waa kasoo agtoosay. Ilaahay baa raba. Anyway, ka soco. Sawirkaana ujeedi Turkiga ayaan tegey waa ujeedin. Aniga cayuumnaas le ahay iyo inaad dartiisa ii sheegtay iyo daryeel la-aan 7,000 saan ku bixiyey. Xaliimadii i tiraahda adeer iyo abti dar baan afka ka gelinaya. Aamiin. Lacag badanaa ii gashay, you feel me? Dalmarna meeshuu ka balansan, laakiin anaa kaga hormaray. Alaabtan tolmo maaha, waa alaabtan forever, maasha Allah. Oday oo reer Burcaa wuxuu daawanaya Universal TV banaanbax ay sameynayaan reer Baydhabo, mayla are mayl kawele ariiro koyaase e buuq ay fureen. Markaasuu wuu cabaar buu daawaday, wuxuu fahmi waayey waxay ka hadlayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, walle iyo bile kuwaan ba xaq u leh inay Soomaaliya ka go'aan. Marka haddaan reer suuqa xoolaana ku raacsannahay odagaas mase waa kasoo horjeednaa arrintaas?
Sida roobankaday kuremo dhulkii lagu raayay, rayskuan qalaalin xalitaana ridada u bilaaba rogay. Sida roobankaday kuremo dhulkii lagu raayay, rayskuan qalaalin xalitaana ridada u bilaaba rogay. Rama soo baxo rutubaha miraha dhirtu raaran tahay. Rama soo baxo rutubaha miraha dhirtu raaran tahay. Indhahana uroon rodoy adaa runtiiga dhigan. Indhahana uroon rodoy adaa runtiiga dhigan. Kuriyaaqayow jacayl baan riyada kugu rabanayaa. Kuriyaaqayow jacayl baan riyada kugu rabanayaa. Ragaraakalyiri kadaroriyaban loo raacin dibe, risiqaan qornayn laysma raaciyey, wax la fura matihi. Ragaraakalyiri kadaroriyaban loo raacin dibe, risiqaan qornayn laysma raaciyey, wax la fura matihi. Rajo lama dhige haa, nafta raaligeli haa, waad karaysanine. Rajo lama dhige haa, nafta raaligeli haa, Yaraysanine. Mar waraaliyo reer lala dhiso rasmiyaa tahe. Mar waraaliyo reer lala dhiso rasmiyaa tahe. Kuriyaaqayow jacayl baan riyadaa kugu rabanayaa. Kuriyaaqayow.